Oo Alle subxaana wa tacaala keligii baad ula qasdiday, mise Ilaahay hayrkii baad ula qasdiday? Maxaan Ilaahay hayrkii uga jeedaa? Yani waxaa dhici kara inaad camal samayso, camalku uu ka mid yahay acmaasha khayrka lagu raadiyo, laakiin aad ku raadinayso magac, aad ku raadinayso maamuus, aad ku raadinayso in lagugu mahadiyo, aad ku raadinayso in lagugu bogaadiyo, aad ku raadinayso wax kale oo aan ahayn Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay, camal kastoo aynu qabanayno, danta aynu ka leenahay ama muraadka aynu ka leenahay muxuu yahay? Ma waxaynu muraad u leenahay inaynu Ilaahay raalli gelino oo Alle wejigiisaynu doonaynaa iyo maalinta qiyaame inaynu liibaano iyo inaynu khayr helno, mise dadka ammaantoodaynu doonaynaa? Mathalan, mithaal basiit, hadda waan hadlayaa, waxaanan ka hadlayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo khaalis yeelo. Qasdiguma wuxuu yahay inaan Ilaahay raalli geliyo subxaana wa tacaala oo aan ajar iyo khayr ku raadiyo, mise wuxuu yahay in lay aan magac iyo maamuus idinkaga helo, la yidhaha wallahi Mustafa waa nin af yaqaan ama waa nin deriska si fiican u dhigaya, ama yani ma maxmadaan ku doonaya, ammaan miyaan ku raadcaynaya, ma hantaan ku doonaya, ma Ilaahay dartii baan u wadaa? Waxaasi waxa ay ikhlaasku wuxuu kala soocaa camalku inuu noqdo mid maqbuula oo Ilaahay uu qofka ajar kaga siiyo iyo inuu noqdo mid marduuda oo aan qofka laga aqbalaynin. Sida awgeed waxa habboon qofka muslimkii intaanu camal qabanin inuu qalbigiisa baadho, inaad naftaada baadhid, dantaad ka leedahay muxuu yihi? Waxa kan ma Ilaahay dartii baad u wadaa, mise dana kale iyo ma'aarib kale ayaa kuugu jira?